Ka barye Ilaahow ka male ka mood ukeen, dhuuntuu ii gala wuu i dhibay. War idhaa firciina hal wiil aa u tahay. Ilaahow meelaha daran ku dhimo, beerka xabadkaaga dhacdee. Cusmaano waa i dhibtee, nacallaa ku dhashee. War idhaaf, afaarahayga ka bax. Firacaa iyo waxaa tahay ma sheegi kari. Maxaa maalin iyo habeen noocaasa? War adigoo hal qof keli eh, famillan hal qof aa u tahay, saddex qof kaa dhigooya, saddex qofaan kaa dhigooya. Aa shahaadatid Cusmaanoo, mise gacantaydaad ku dhimanaysaa aakhir diinta. Wala diintan wax kama sheegi kari, wax kama sheegi kari. Cusmaanow idhaafniyow, bini aadan waa la dhaafi jiray. Fadliga igu nabadgeli. Waa i karkarisay, waa i qaxaarisay. War dhaaf, adi iyo gafuur weynka ay aaskuliistaha tahay wase kuma rabnee. Qaanziir iyo qaanziirka wasay, naclaa ku dhashay.
Maalmaha baraha bulshada waxaa kusoo batay furniinka ay isku geysanayaan ama ka dhexdhacayo dadka caanka ah inta badan baraha bulshada isticmaalo, sida Sharmabo iyo xaaskiisa Malyumaanka, Fartun Balbalaarka iyo weliba xaajigeeda iyo Cusmaan Dayman. Arrimahaasi oo dhan baan la soconay, balse hadda waxaa wax kale dib uga soo cusboonaaday Fartun Balbalaarka iyo xaajigeedii arrimahoodii oo mar kale dib usoo cusboonaaday, iyo weliba iyada oo qayli afka furatay, isla markaasina arrimo badan oo qarsoon oo ka qarsoon dadka isticmaala baraha bulshada ay ka qarisay ay soo bandhigtay. Barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo waxyaabaha furniinkaasi keenay. Branki miyuu ahaa mise wax caadi ah? Baryahan guurka wuxuu iska noqday wax branki ah isaga laftiisa. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibka Shade oo arrimahana si fiican oo la socday. Shade, marka hore soo dhawow. Fartun Balbalaarka iyo weliba xaajigeedii Cusmaan Diamond way kala tageen, guriguu ka jajabiyey, alaabtuu ka riiqay, cunuguu ka qaatay. Waxaasoo dhammaan branki ahayn mise waxbaa ka jira?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aan wada ogsoonnahayba, Fartuun Balballaadhka iyo saaxiibkeeda Cismaan, waxaan dhihi karnaa hawshoodu hawl la dhayalsan karaa ma aha. Hawada ay isku shareertay, ayada oy Fartuun Balballaadhka ay muuqaalo aad u tira badan soo duubtay oy kaga hadlayso saaxiibkeed Cismaan inuu u geystay howlo aad u adag, oy baraha bulshada xataa ay ku sheegtay inayna arrintaas hash ayn soo bandhigi karin, hase yeeshee qaybo ka mid ah ay dadka la wadaagtay oo ku sheegtay ninkaas inuu falal xunxun ku dhaqaaqay. Arrintaas waxay ka mid tahay uun baaryahan dambe howlaha ka socda baraha bulshada ee dhalinyarada inta badan YouTube-ka isticmaashe ee maaragtay dadka inta badan lamaanaha aha ay si talantaalis u socota, maalinba ay maalin ka dambeysa ay soo baxayaan dhalinyaro kala tegaysa, si fudud isku furaysa. Haddana aad moodidba furitaankii inaan loo marinin waddadii sharciga ahayd uu ahaan jiray. Furitaankii waxay ka dhigeenba baraakin, ayadoo ood moodidba furitaankii inuu noqdo hadda wax lagu kaftamo, ayadoo sida aan wada ogsoonahay furitaanku uu yahay waxaan lagu kaftamin oo naagtaan la dhihi karin waan ku furay oo kaftan bayd ayna noqon karin, oo loo baahan yaho keliya in sawdka lagu dhawaaqo oo shuruuddiisu ay intaasoo keliya ay tahay. Yaa hadda waxaad moodaa inuu furitaanka beryahan dambe sii badanayo, maalinba maalin ka dambe kasii badanayo. Haddana la leeyahay sida aan wada ogsoonaba Catoosh Yare iyo Maslaxa ayaa beryahan dambe qayladu ay hawada u socotay, oo saad ogeedba Maslaxa ay sheegtay inay kala tageen oo ninkaasi uu dilay, uu si xun u geystay oo dhibab waaweyn uu u geystay, oo tiri way gara, xataa ay sheegtay inay ilmo ka soo dhaceen. Haddana waa kad ogeeda ay dheheen waan heshiinay, muuna i furin, ay la soo fadhiisatay, reer baan nahay. Habeenkii xaala baraha bulshada meel kasta ay haysatay, ayagoo isla sawir, ayagoo isla fadhiya, muuqaala isla duubayeen. Wixiiba hadda waxaa la kala saarda xaqiiqdii iyo wixii kaftankaa. Dadku dhalinyarada waxaad moodaa inayna kala garanaynin wixii saxdaa iyo wixii xaaraanta, inay kala garanaynin. Marka Balbalaasha arrimahan bay kamid tahay. Balbalaadhna qayladeed way wadaa weli, hawsha halkay ka socotaa, meel ay ku biya shuban doontaan lama garan, iyadoo Cismaan ku tilmaantay inuu u geystay dil iyo sidoo kale inuu khasaare ba-an gaadhsiiyey hantida inta badan ay soo abuureysay, oo sida ku sheegtay gurigeeda ama arrintii ayaga u gaarkahayd inuu waxyaalo badan dhibo halkaa u geystay, oo sheegtay xataa gurigii ay ku noolaayeen ee mustaqbalkooda ay kusoo ilmo dhalayeen inuu gebi ahaanba digada ka dhigay, dambas ka dhigay, uuna ka dhigay bay tiri meel hadda aad moodid kow in hadda loo aasaaso inuu ka dhigay, oo falal xunxun ku eedaysay. Welina weli hawshu way taagan tahay, kowna ma joogto. Fartuun Balbalaashana hawsheeda waxaan leenahay aad bay odagtahay hawshaasi. Dad badan baana arrintaas ku hadlay, iyaduna weli way ka hadlaysaa. Muuqaalaan soo daba dhacay, saacadba saacadda ka dambeysa muuqaalo hor leh ayay soo duubaysaa. Arrinta ka dhaxaysa inta badan social mediaha ee dhalinyaradan inta badan wada joogta ee ama reerka aha, ayaga hawshooduna waa wax aad bay usoo tira badatay. Hadda baryahan dambe waxaad moodaaba bari bulshada in ayagu qabsadeen. Marka hawshaasi aad bay u adagtaan leenahay.
Fartun Balbalaarka muuqaalka u dambeeyay ee soo duubtay waxay aad uga cabanaysay ninkeedii ay kala tageen, Cusmaan Dayman, iyada oo tiri: "Walaalow, adig waa soo guursatay hadda ka hor, anna waan soo guursaday, inagoo garoob ayaan isguursanay, Islaantaadii hore waad kala tagteen, nin baa qabo, wax dhiba kama jiro. Aniga maxaad ii dhibaysaa? Dhibaatada aad igu haysa maxay tahay? Muxuu ahaa ma taqaannaa ilaa hadda waxa aad habeen iyo maalin aad ii caynayso ood leedahay ma taqaannaa islaantaas gogol dhaaf bay samaysay, islaantaas ma taqaannaa xumaan bay yay samaysaa, Nairobi iska aaday iyo waxyaalo fara badan oo dadka si gooni ah si iyo si public ah inta ma taqaannaa ugu faafinayo. Marka cabashadan hadda iyada ay soo jeedinaysa maxay noqon kartaa?
Dhow arrintaas waxay noqon kartaa in ay agtooda dhexdooda ay xumaan badantay, aaminaad la'aan ay meesha ka soo baxday. Cismaan Dheeman dhowaan wuxuu sheegay Fartuun Balbalaarka inay safar ku tagtay Kismaayo. Wuu wacay, uu yidhi meeshaasi maxaad ka haysaa? Waxay si cad ii tiri wani aan kaa baashaale, faraha iga qaad. Marka horey wuxuu u sheegay inuu in badan mantag isku celinayay, tusaale ahaan buu soo qaatay. Waxuu yidhi mantag baan in badan isku celinayay, mantagiisu u soo afku yimid buu yidhi. Marka furitaanka Balbalaarkana waa mantagii oo bannaanka yimid buu tusaale ahaan u soo qaatay. Marka Fartuun Balbalaarka wuxuu ku sheegay inay tahay islaan iska baashaasha, islaan aan ilaalinin xaajigeeda, wixii uu ka xumaanay aan ka ilaalinin, oo uu sheegay kolba meesha ay tagto ciddii ay u tagto inay la safarto ku tilmaamay, oo halkaasi ay kolba halkaasi ay baashaalkeeda ka sii wadato, asagoo sheegay inay Balbalaarka ayna axdi gelin, uu naag xun ku tilmaamay. Kismaayo wuxuu yidhi waan wacay, waxay tiri buu yidhi waalid baan la jooga, waalidkaan la jooga, waalidkaan xanaanaynayaa. Hase yeeshee waxaa iisoo caddaatay buu yidhi inay halkaas naagta baashaal u tagtay, rag kalena ay la tumanaysay, sidaas baana ku kala tagnay buu yidhi. Hase yeeshee Balbalaarka ayaa waxay ku eedeysay Cismaan Dheeman inuu yahay nin cabtooy ah, nin cabtooyin aan waxba laga qorin oo aynana furmaynin, oo ninkaas uu yahay nin cabtooy ah, saaxiibkeedna uu yahay cabtooy, nin khamriilaha, oo tiri waa daroogayste. Ay cay ay ku karbaashay, dusha ay ka saartay, aad u cambaarisay, ay ku tiri ninkaasi waaba waxna kama, waxna ma gala, waxna ma guda bay tiri. Marka hawshani waa wax in badan bay soo jiidantay, meelo badan bay soo martay. Hase yeeshee hadday waxay maraysaa meeshii ugu khadhaadhayd ee labadooda dhexda ayay maraysaa. Asna waa la sugaya inuu muuqaalo cusub soo duubi doono, maadaama iyadoo ay hadda iyadoo calankeedu taagan yahay oo meel kasta Balbalaarka aada ay taagan tahay. Bal asna waan sugaynaa wixii soo bandhigo, maadaama hawshooda ay aada u cakiran tahay, welina ay iyadoo hadda aad moodo inay ka aargudanayso hadaladii uu horey isagu uu hawada ugu mariyey, in ayaduna hadda ay iyadoo ku sheegtay inuu dhibaato ka geystay guriga dhexdiisa, uu gurigii burburiyey, hantidooda dhan uu cagta mariyey, gebi ahaanba uu soo afjaray. Hawshuna ay aada u cakiran tahay. Balbalaarna weli lifekeeda halkiis buu ka taagan yahay. Balbalaarka ninkana waxay la mid yihiinuun dhalinyarada baryahan dambe aad qaylo dhaantoodii iyo furitaankoodii iyo isku dhacyadooda ay aad ku badan yihiin. Sidaan wada ogsooneyn baa Sacdiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yar oo kay mar qaylada soo dhexshay dib bay ka beenisay la sheegay. Annagu waran Allahu aclam, Ilahay waa ayagu hawshooda iska baryahan dambe dadka isqaba kalgana baraakin inay u bedelayaan iyo hawlo kale, caraatan waalidkoo lagu xadgudbayo, wixii oo iska noqdeen film jilaabay u bedeleen.
Filmaanta Hindiga la daawan jiray baa caadi loo jilay hadda
Ha, filmaanta Hindiga ka dhigeenba waxaaba ka dhigeen. Maxaad moodaa, waxaad moodaaba dhalinyarada inta badan isqabta ee ka shaqaysata baraha bulshada inay dhihin maalinba qola hawshinaato, habeenba laba isla soo kacaysa oo qaylada dabkooda halka shida, maalinba qolaad moodaa in maqaaxyadooda ay u shaqaynayso, wixii wax la isla wada ogyaad moodaa.
baraha bulshada. Sax.
Marka hawshu aad bay u cakiran tahay. Balbalaarkaad ogeyd, Sacdee Sharafaad ogeyd, waxaan ogeyn Sharma Boy, Sharma Boy xaaskiisaan ogeyn, Catoosh Yariya aan ogeyn.
Sharma Boy.
Marka wixiiba waxay noqotay un aan la garanaynin. Arrintaana waa insha Allah waa meesha ku dib biirshabato arkaynaa xaqiiqda dhabta.
Adigana tada gorma shidmi
Niyow anu taydu hadda haddaan adaaguna anu taydu waxaan maame anu waxaan rabaa gabadh aan Facebook iyo YouTube toona aqoon oon maqalba.
haddaa kiciso?
Haddaad Facebook with Facebook maxaa la dhahaa, YouTube maxaa la dhahaa, aan garanaynin, oo xataa waxba qori karin, waxna akhrin karin.
Aan garanayn.
Anu gabadha umaan isfahmaynaa, sababto tahay naag agtayda ka shaqeynaysa intay garab jirta jaatin garaynaysa, waxaan mana feerka kurta ilkaha o dhan ka daa.
Waad Waad mahadsan tahay Shade. Daawadeel, waxaa intaas inoogu dhan barnaamijkan kooban ayaan ku dul eegeynay cabashada ba'aan ee ka soo yartay Fartuun Balbalaarka iyo xogii u dambeeyay halkan kula wadaageynay. Intaan barnaamijkan mid ka xig ku kulmaday beedmo, nabadgelyo.